Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka noqdo ama kasoo qayb galo takhaatiirtii xanaanada xoolaha oo halkan dhowrkii beri ugu dambeysay tababar ku qaadanaysay, haddana u socotaa xoolo daaweyntii inay ku baxaan haddii Ilaahay idmo berrito ee ka dambeeya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtiina. Waa tababarkii waxaan u malaynayaa waa campaignkii ugu horreeyey oo tababar laga hormariyey oo dadku iyagoo oo garanaya waxa ay ka shaqaynayaan shaqada aadaya waanbabaxaya. Laakiin wax badan baa la rabaa in lagu daro, wax badan baa la rabaa intaas lagu daro. Waxyaalaha loo baahan yahay in lagu daro waxaa ugu horeeya daacadnimo. Waxaa laydiin diray waa xoolaheennii. Gobollada Soomaaliya ugu xoolaha badan baynu ka mid nahay, haddaynan ahayn gobolka ugu xoolaha badan, gobollada ugu xoolaha badan baynu mid ka mid ah nahay. Waxaynu isticmaallo oo innaga beer inoo ah waa xoolaha. Xoolaheenu hadda waxaynu leenahay runtii takhaatiir aad iyo aad u fara badan baynu leenahay, meelo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax kusoo baratay. Waxaan isleeyahay waxaynu nahay wasaaradda keliya oo ugu resourceka badan marka laga fiiriyo dhanka dadka ay haysato. Innagu waxaan haysanaa takhaatiir aada u fara badan oo xanaanada xoolaha soo baratay. Wasaaradda in badan baa ka diiwaan gashan, kaarar bay wada haystaan, waa la diiwaan geliyaa, khatar baa loo aqoonsadaa. Marka runtii waan ku faraxsanahay inaan hogaaminayo wasaarad dad intaas faraleeg oo jaamacada uga soo baxay waxa ay mataqaana ka shaqaynayaan, inaan wasaaradda noocaas oo kale ah inaan hogaaminayo waan ku faraxsanahay. Marka inaynu xirfadlayaashiina sii wadno oo kuwaan hadda inoo joogana aynu waxbarashadooda iyo trainingkooda inaan xoojinno waa muhiimad weyn oo mataqaanaa ina khusaysa haddii Ilaahay idmo.